Aqoon-yahan Maxamuud Cabdi Abiyan oo ka mid a dhalinyarada wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa maanta waraysi gaara uu siinayay shabakada caalamiga ee Burco Online ayaa waxa uu kaga hadlay abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolada bari ee Somaliland iyo sidoo kale sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool goboladaasi.
Halkan waxaan doonaya inaan baaq uga diro dhammaan bulshada reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo waxa weeye golayaasha dowladda iyo dhammaan ardayda iyo cid kasta oo ka danqanaysa dadka abaaruhu ku saameeyeen gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Abaartii saynu ka wada ognahay way sii faafaysaa oo marka ugu dambeysa gobollada galbeed bay kusoo faafi doontaa, dhammaan Somaliland way gaari doontaa. Waxaan baaq u dirayaa in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo dadku ay midoobaan oo ay dowladdu iyo shicibku midoobaan oo dhammaan laga qayb qaato samafalka taakulaynta dadka tabaalaysan ee ku go'doonsan eriyada ay abaartu ka dhacday, ee iminka xoolihii ka dhammaadeen, ee iminka dadkii oo keliya hadheen, ee dadkii iminka sida lasoo sheegayay xanuuno ay haleeleen oo carruurtii ay dhimanayaan iyo maatidii iyo dadkii jilicsanaa. Maanta may ahayn maalintii aynu kaydadka Dahabshiil iyo Salaam Bank iyo bangiyada dowladda iyo akoonnada dibadda aynu ku shuban lahayn lacag oo aynu kaydsan lahayn oo aynu faa'iidi lahayn macaash. Maanta waa maalintaynu sadaqadaysan lahayn, keena baahan aynu wax tari lahayn, dhulkeenna aynu u gurman lahayn oo aynu dhulkeenna iyo dadkeenna wax gaadhsiin lahayn. Marka waxaan ka codsanayaa inaad baaq qanaan u diraya inay dhammaan dadku ay isu gurmadaan, isu naxaan. Maanta oo kale wax weeye waa maalintii ninkii ajar doonayey iyo ninkii khayr doonayeyba uu faa'iidi lahaa.
Aqoon-yahan Maxamuud Cabdi Abiyan waxa uu sidoo kale xisbiyada qaranka ugu baaqay inay u gurmadaan dadka abaaruhu ku dhufteen, islamarkaasina ay joojiyaan kaambeynka ay ka wadaan deegaanadaasi abaaraysan.
Xisbiyada qarankana waxaan leeyahay, ololahan aad wadaan dadkiini horta yaad cod ka doonaysa, olola dhex wadaan, lacag baad ku bixinaysaan, kaambeynaha wadaan, dadkii bay kaajidinaysaan magaalada jooga, dadkii miyiga joogna way baktiyaya. Waxaan leeyahay isan cod laguma helo, isla yaaba, dad aqoon-yahanaa baynu ku jira, dad waxgaradaa laydin moodaya inay ku jiraan oo laydin bidayay. Sidan wax ka dhaama, dadkiina iyo dadkiina iyo dalkiina u naxa oo hoos ugu noqda oo kolaad ceello qodaan. Maanta shidaal, kuwa shidaalka qodaya dowladda waxaan leeyahay, maanta shidaal qodis looma baahna iyo ceello qodis baa loo baahan yahay. Dadkii way abaaraysan yihiin, way baktiyayaan. Waa inaan la joojiyaa shidaalada la qodayo. Shirkadaha shidaalkan waa in heshiis lagula galaa inay ceelal qodaan oo ay dadka biyo soo saaraan, kadibna ay hawshooda qabsadaan oo ay shaqooyinka dowladdu u igmatay qabsadaan. Laakiin marka hore waa in dadka loo gurmadaa. Doorashadana dee u malayn maayaan dadkan doorashada doonayaan inay qabsoonto. Dee doorashadu maxay ka qabsoonaysaa? Ma galbeed bay ka qabsoomaysaa? Sida wararku igu soo gaadhayaan, waxaa la yidhi gobollada madaxweynahana waxaa doonaya nin reer Boorama, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa doonaya nin reer Boorama, madaxweynahana waxaa doonaya nin reer Boorama. Deena waxaa la yidhi reer Hargeysa, reer Boorama abaari kumay dhicin sanadkan, reer Hargeysana abaari kumay dhicin. Markaa doorashada way gelayaan. Bari baa abaartu ku dhacdo, madaxtinimo dooni maysaa la yidhi, saasaa doorashada ku gelaysa. Waa nima yaho, waxaas wax caqliga gala maaha. Ninkii doorasho gelayow gal waynooyo. Dee shacabka abaartu saamaysay ee aanad waxba u qabanin waxay noqonaysaa dee abaal laydiin hayaan oo laydin gudo. Taariikhdana way idiin geli doontaa, taariikhdana xusi doontaa mid kasta oo siyaasi sheegta iyo mid kasta oo ganacsada sheegta, qof kasta oo ka qayb qaata horumarka iyo gurmadka dadkana waxa weeye taariikhda sheegi doontaa.
Khaliil Baraawraan, shabakada caalamiga ee Burco Online.